Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah, iyadoo maanta 2 sana ay u buuxsantay dagaalka Gaza, weli duqaynta Israa'iil ayaa socota, iyadoo iska horimaadina lasoo warinayo. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo maalintii labaad ay galeen wadaxaajoodyada dadban ee Xamaas iyo Israa'iil uga socda waddanka Masar, iyadoo la doonayo dagaalkan in lasoo gebagabeeyo. Xamaas waxay soo bandhigtay shuruudo adag oo ay ku xirayso inay guulaystaan wadaxaajoodyadan ku wajahan dagaalka Gaza ee ka dhashay hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xagga Khazana, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo ay fuliyeen oo ka dhana ciidamada Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa har iyo hoyaad u diiday magaalada Ilaat ee ku taal badda Cas ee Israa'iil, kadib markii maanta oo keliya afar mar ay ku weerareen diyaaradaha droniska. Ruushka iyo Hindiya ayaa ciidankooda waxay bilaabeen dhoolatus military xilli xiisadda caalamku kor ay usii kacayso. Dalka Jarmalkana waxaa lagu soo warramayaa in weerar toorey lagu qaaday duq magaalo ku taal waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxmed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu horreeya.
Guutooyinka Qudus ayaa sheegay in ay duqeeyeen oo gantaalada motorka loo yaqaano la dhaceen askar iyo gaadiid Israa'iiliyiin oo isku soo urursanayay koonfurta waqooyiga galbeed ee xeebta ee ku taalla magaalada Gaza. Guutooyinka Qudus ayaa sidoo kale soo saaray sawirro muujinaya ciidanka Israa'iil iyo gaadiidkooda oo qaraxyo ay hareerayaan, ayagoo isku dayay inay soo galaan deegaanka Talaal Xalwa ee ku yaala magaalada Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in dowladda Maraykanka oo uu hoggaanka u hayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in ay horseed ka yihiin dadaalada looga gol leeyahay in maxaabiista lagu soo daayo lagu soo afjaro, maxaabiista lagu soo daayo laguna soo afjaro xukunka ururka Xamaas ay ku hayaan marinka Gaza. Waxaan horseed ka nahay, buu yidhi, dadaallo lagu abuurayo nabad waarta. Hase ahaatee wax damaanad ah oo la xiriirta amniga Israa'iil lama jirto, iyadoo oo aanan la keenin nabad iyo barwaaqo gobolka Bariga Dhexe, jiilasha soo socdana aynan ku naaloon nabad, Rubio sidoo hadal ku dhigay. Dhinaca Israa'iil gudaheeda waxay ku dhawaaqeen in la maqlayay wiishashka digniinta ka bixiya gantaalada ee magaalada Umar Rashrash oo Israa'iil ay Eliyaat u taqaana ee koonfurta ku taalla, iyadoo laga cabsi qabo in daroono diyaaradaha aan duuliya lahayn oo xagga laga soo riday Xuutiyiinta ay soo gaareen. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidankooda cirka ay ka hortageen diyaarad daroon ah oo Yaman laga soo tuuray ama laga soo riday, iyadoo dhalisay baa leeyahay in magaalada oo dhan laga maqlo wiishka digniinta bixiya. Hadalladan ayaa soo baxaya markii daroonkii afraad ee ay sheegeen ciidanka Israa'iil inay kusoo rideen agagaarka Eilat ama Umar Rashrash saacad gudaheed. Hay'adda caalamiga ah ee aqoon-yahanada ku takhasusay xasuuqa ee IAGS la yidhaahdo ayaa daboolka ka qaaday ama caddeeyey in Israa'iil dagaalka iyo tallaabooyinka ay wadda marinka Gaza ka wado inuu yahay ku talagal xasuuq ah iyo dembiye dagaal. Bayaankan ay soo saareen ururka madaxweynahooda uu soo saaray ayaa lagu sheegay Israa'iil falkeeda ee Gaza ka wada inuu si cad u muujinayo inay ku talagashay inay burburiso dadka Falastiiniyiinta, xadgudubna ku ah qawaaniinta asaasiga ah ee caalamiga ah. Xadgudubka ay Gaza ku sameynayso ayaa u taagan, bay yidhaahdeen, xasuuq ku talagal ah iyo dembiye dagaal, sida madaxweynaha ururkaasi uu hadalka u dhigay. Israa'iil isku dayga ay isku dayeyso inay muujinayso inay ka go'an tahay inay qawaaniinta caalamiga u hoggaansanto inay tahay marin habaabin, sida uu sheegay madaxweynaha hay'addaas. Waxa ay dishay, buu leeyahay, rayid fara badan marka la barbar dhigo dadka dagaalyahanada. Ururkan ayaa sidoo kale sheegaya xadhiga dadka dhintay ee shacabka ah iyo burburinta ay u geyshay kaabayaasha muhiimka ah oo ay ku jiraan isbitaalada, guryaha dadka ay leeyihiin, inay muujinayso Israa'iil inay si kas ah u bartilmaameedsanaysay deegaanadaasi, tallaabooyinka ay qaadaysana uu yahay mid ka dhana qawaaniinta u dhigan tallaabooyinka militariga.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka iyo Hindiya ayaa dhorotus wadajir ah ka bilaabay waqooyiga galbeed ee gobolka Hindiya ee Rajasthan, oo looga gol leeyahay in ay iska kaashadaan waxa ay ku tilmaameen dagaalka ka dhanka ah argagixisada, sida wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee Ruushka ay sheegtay. Dhorotuskan oo la yidhaahdo Indra 2025 ayaa waxa uu ka dhacayaa deegaanka la yidhaahdo Mahajan ee gobolka Rajasthan, wuxuuna socon doonaa ilaa Oktoobar 15-keeda, sida wasaaradda ay sheegtay gaashaandhigga ee Ruushka. Hadafka laga koowaad ee laga leeyahay waxa weeye dholotuskani in xirfadda la kordhiyey labada dal siday isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah waxa ay ku tilmaameen argagixisada, oo ay ka mid tahay in xirfadooda ay si fiican u horumariyaan. Guddoomiye duq cusub oo loo doortay magaalo ka mid a galbeedka Jarmalka ayaa xaaladeedu aada u xuntahay kadib markii la helay iyada oo dhowr toorey lagu dhuftay, sida ilaha ammaanka ay warbaahinta reer galbeedka u sheegeen. Wargeyska Plan la yiraahdo ayaa ku tilmaamay gabadh la yiraahdo Alice Stotler oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Socialistaha oo la filaya inay bisha November la wareegto xafiiska duqa magaalada degmadaasi, ayaa loo doortay dhowaan inay Herdecke gobolka Ruth ay u noqoto duqa magaalada. Wiilkeeda ayaa helay iyadoo dhaawacyo qabta.
Ku bilowna arrimahan wadaxaajoodyada dadban ka socda dalka Masar. Xamaas waxay soo bandhigtay shuruudo aad u adag oo ahaa wixii ay wateen labadii sano dagaalku u socday. Bal arrintan iyo warka ka cusub inoo faahfaahi.
Xamaas ayaa faahfaahin ka bixisay shuruudaheeda inta ay wadahadallada xabad joojinta ka socdaan Masar. Fawaazi Barxuum oo afhayeen u ah ururka Xamaas ayaa sheegay in wafdiga Xamaas ka socda ay raadinayaan in caqabadaha lagu horgudbay ay ka gudbaan si heshiis loo gaaro, taas oo u meeldayeysa rabitaanka shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool. Barxuun ayaa soo gudbiyey qodobada ugu muhiimsan ee ururka Xamaas ay wadato. Waa in la helaa xabad joojin joogto ah oo wax ku ool ah. Waa qodobka labaade, in Israa'iil ay dhammaan ciidamadeeda kala baxdo marinka Gaza, in aanan la xanibin oo aanan la hakinin gargaarka iyo samafalka dadka Falastiiniyiinta ah, in lagu celiyo dadka barakacayaasha dhammaan guryahooda, in si dhaqsaa lagu bilaabo dib u dhiska iyo nidaamkii dib u dhiska oo ay kor joogto ka yihiin farsamo yaqaano u dhashay ahna Falastiiniyiin, in si cadaalad ah maxaabiista heshiiskooda wax looga gaaro. Barxuum ayaa sidoo kale ku eedeeyey Netanyahu inuu raadinayo inuu caqabado u dhigo wadahadallada, sidii uu kuwa hore wadahadalladooda u fashiliyeen isku dayo si ola kaca inuu u fashiliyo. Marka laga gudbo in tallaabo military oo waxashnimo ah uu qaaday iyo taageero aan xad lahayn oo Maraykanka uu ka helayay dagaalkii xasuuqa ee marinka Gaza ka dhacay, uma muuqata buu yidhi in ay gaari karaan hadafyada ay ku riyoonayaan ee guusha ah, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Maxamed, haddaynu dul istaagno oo u gudbi doonaa qodobada kale, laakiin qodobkan shuruudahan waa shuruudihii Xamaas ay wadatay maanta oo dagaalka 2 sano uu socdo. Madaxweynaha Maraykankana wayna maqlaynay hanjabaadiisii iyo goodiskii kasoo yeerayay. Macnaheeda marka waxay tahay Xamaas ilaa iyo hadda cagaha dhulkay ku haysaa.
Hadalkaasaa sax. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo Falastiiniyiintu ay si qumaati u istaagaan oo Israa'iil iska celiyaan. Israa'iil waa jabiyeen, waa ka adkaadeen, gacmaha ayaa looga hayay, waa loogu goobtay, hub iyo agab wixii la siin karay ayaa la siiyey, taageero diblomaasiyadeed ayaa la siiyey. Maraykan keliya ma aha, iyo waddamo kale ayaa jira. Ayadoo intaas way jirtaa, hal qodob oo ay ururka Xamaas ka tanaasuleen ma jirto. Haddii dagaalka hadda lagu noqdana, waxaa muuqata in uu fashilmayo qorshaha uu madaxweynaha Maraykanka wado.
Netanyahu iyo Israa'iil iyo ururka Xamaas si toosa uma wada hadlaan. Dadka lala gorgortamayo waa Maraykanka. Maraykanka ma fulin karaa waxyaabahan uu sheegayo? Haddii uunan fulin karin, ha ka joojiye keliya taageerada Israa'iil siinayo weeye waxa soo socda. Waxaana muuqata sida khabiirado dhan ay sheegayaan inay dhib badan tahay in Israa'iil ay yeesho waxaan ay ururka Xamaas damacsanayd in ay ka hortagto. Israa'iil waxaa muuqata in markii ugu horreysay ee Falastiiniyiintu is abaabulaan oo ay dagaalamaan in laga adkaaday. Cid difaaci karta, cid taageeri kale lama arko. Waxaana laga akhrisan karaa guuldarrada Israa'iil u soo hoyatay taageerayaashooda sida ay uga soo horjeedaan ururka Xamaas. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa waxa ay dalbanayaan dhammaan in maxaabiista la soo daayo. Israa'iil karti iyo xoog waa kusoo dayn weyday, waxayna soo dhoweynayaan qorshaha lagu soo afjaraya dagaalka. Wadamada reer galbeedka ayaa ku baaqaya in maxaabiista oo dhan ee marinka Gaza lagu daayo. Maxaabiistan kun kontomeyada gaaraysa ayaa ka qiimo badan 65,000 ee la dilay iyo dadka dhaawaca ah. Waxa ay ku tusaysaa in midabkooda dhabtaa la arkayo waddamada reer galbeedka. Waxaana muuqata falcelinta iyo hadallada ay soo jeedinayaan. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa ballan qaadaya inuu sii wadayo inuu ka shaqeeyo lana shaqeeyo saaxiibadiisa caalamiga ah ilaa ay inta dhammaan maxaabiista la soo deynayo ee gurigooda tegayaan, nabad waartana gobolka laga gaaro. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Ireland Simon Harris ayaa waxa uu leeyahay fursad ayaa hadda jirta lagu soo afjari karo dhibaatada dadka Falastiiniyiinta haysata iyo Israa'iiliyiinta. Wuxuuna intaas ku daray waa in la joojiyaa dagaalka, maxaabiistana la soo daayaa oo qoysaskooda u tagaan. Si deg dega ayaa loogu baahan yahay gargaar in la geeyo marinka Gaza, weliba gargaar fara badan. Jansalarka Jarmalka Friedrich Merz ayaa ku adkeysanaya in dhammaan maxaabiista ay waajib tahay in la soo daayo. Ra-iisul wasaaraha Austria Anthony Albanese ayaa asna bayaan uu soo saaray ku sheegay waxaa waajib ah inaan marnaba la halmaamin xasuuqii ay ururka Xamaas geysteen 7dii Oktoobar. Waxaana soo dhoweyneynaa qorshaha lagu soo afjarayo ee dagaalka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegayaa, wuxuu mar kale ku celinayaa baaqii Faransiiska in la soo daayo dhammaan maxaabiista iyo xabajoojin. Waxaa waajib ah in si aanan dib u dhac lahayn in loo meel mariyo. Wuxuuna intaas ku daray wixii dhacay 7dii Oktoobar inayna mar damba dhicin. Gabadha Talyaaniga ra-iisul wasaaraha u ah Giorgia Meloni ayaa ku baaqaysay Oktoobar 7deedii 2023kii inuu ahaa xilligii ugu madoobaa ee taariikhda. Hase ahaatee waxa ay taageersan tahay qorshaha madaxweynaha Maraykanka iyo fursadaha laga yaabo inaanan la iska khasaarin sidii nabad waarta lagu gaari lahaa. Waxaana muuqata gabadha u ah madaxweynaha guddiga Yurub ayaa iyadana waxay leedahay waa in si dhaqsaha maxaabiista loo soo daaya. Haddii lasoo xoorxooriyo dadkan reer galbeedka ee hadlaya, khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay ku tilmaamayaan marnaba ka hadli maayaan danaha iyo dhibaatada iyo rafaadka dadka Falastiiniyiinta haysta. Si kale haddii loo dhigo, hadalkooda waxaa ku raran cunsuriyad.
Way laba garayba inay cambaareeyaan 7dii Oktoobar Xamaas weerarka ay ku qaaday, oo intaas waxay ku hayeen Israa'iil xaq bay leedahay inay isdifaacdo, laakiin 200,000 sidaad xustay dad ka badan ayaa dhimasho iyo dhaawac ay soo gaartay. Maxay uga meermeereen inay xitaa cambaareeyaan iyo xitaa dagaalka in la joojiyo iyo go'doominta, iyadoo banaanbaxyan ay ka dhacayaan wadamada dalalkan?
Su-aashaa weydiinaysa waa su-aal xasaasi ah. Waxaa dhammaaday adduunkii ay xukumi jireen iyo adduunkii ay majaraha wahayeen, sida khabiirada uu ka midka yahay Professor Sachs, Jeffrey Sachs uu hadal ku dhigayo, sida uu John Mearsheimer professor hadal ku dhigayo, hadda xataa Professor John Mearsheimer waxaa soo xiganaya iyo professorkan kale waxaa soo xiganaya nimankii cunsuriyiinta ee dabada ka riixi jiray taageerada Israa'iil, sababtoo ah adduunyadooda ayaa sii dhammaanaysa. Tan kale, Yurub bayaanadan ay soo saarayaan, warqadaha ay ku qoran yihiin, sida khabiirada ay hadal ku dhigayaan, khadda ay ku qoran tahay warbixinta ma dhaafsiisna. Xamaas ma isdhiibayso, xuquuqdooda kama tanaasulayso, sida aan qodobada ay soo jeediyeen ku aragnay. Dagaalka haddii uu sii socdana ayagaa xoolaha uga khasaaraya. Warbixino ayaa soo baxaya, barnaamijyada kale aad ku maqli doontaan. Balaayiin dollar ayaa Maraykanka uga baxay dagaalkan. Wadamada kale weli xisaabaadkooda ma soo saarin. Ma aha Xamaas cidda la diriraysa Israa'iil oo keliya iyo Maraykanka taageeradiis keliya ma ahayn, xoogo kalaa ku jiray. Wixii oo dhan waa fashilmeen. Waxaana muuqata dagaalka Marinka Gaza inuu bilow cusub yahay. Barnaamij gaar ayaan ka samaynay Oktoobar 7deeda, adduunka maxaa iska bedelay. Barnaamijkaasna waa soo socdaa. Waxaana muuqata in runta hadda la isugu imaanayo. Israa'iil ma noqon doonto inay ku amar taaglayso masiirka iyo mustaqbalka dadka Falastiiniyiinta. Hub iska dhigis iska dhaaf, waxaaba Israa'iiliintu Falastiiniyiintu ku doodayaan dadka maamulaya shaqadan waa inay noqdaan dad Falastiiniyiina. Maraykan maaha, Britain maaha, cid kale maaha. Ciidamada caalamigaana waxaan arki doonaa qodobada ay ka keenaan. Hore ayay u jeedeen, waana arki doonaa waxay soo kordhiyaan.
Waayahay, dhankan Israa'iiliinta marka aynu khubradeeda, ninkan khabiirka ah oo Gideon Levy, isagana bal inooga waran maanta muxuu sheegay?
Wuxuu leeyahay Gideon Levy oo wax ku qora wargeyska Haaretz la yidhaahdo, mas-uuliyiinteedana ka mid ah, waxa uu sheegayaa halka qorshaha Trump uu soo jeediyey ee Gaza uu horseedi doono in colaadda la joojiyo. Wuxuu ku rajo wen yahay in xal siyaasadeed waxgal ah in la gaaro weli inay tahay mid rajadeeda ay xun tahay haddii dowladda Maraykanka ay tallaabooyin wax ku oola qaadi weyso. Waxa uu ku rajo wen yahay in ama ay asaga la tahay in heshiiskan Maraykanka xaggiisa uu culays badan uga baahan yahay. Wuxuuna ku nuuxnuuxsanayaa Levy, haddii la rabo in horumar la sameeyo lagu soo afjarayo colaadan lana gaaro xukuumadda ay Falastiiniintu leeyihiin waxtara, waxay ku xiran tahay dowladda Maraykanka siday uga go-an tahay waxaan in ay meel mariso. Wax socon doona ma jiraan madaxweynaha Maraykanka la-aantiis hadduuna go-aan cad qaadan. Aniga, wuxuu leeyahay ninkan qoraaga Gideon, shaki weyn ayaa iga jiray madaxweynaha Maraykanka go-aankaas qaadan doono. Uma muuqdo in uu danaynayo laba dowladood xalkood ee Falastiin Israa'iil kala leeyihiin. Haddii cadaadiska Maraykanka uunan shaqaynin, wax shaqaynaya ma jiraan. Waxaana muuqata oo ayadana xaqiiqada ah, Maraykanka wixii uu siyaasad ku waayey, wixii ay Israa'iil xoog ku weyday, siyaasad kuma siin karo iyo handadaad. Ayadana waa xaqiiqo jirta weeye. Waxaana muuqata in adduunka o dhan isha fiirsan, isha ka hayo, isha ku hayo Maraykanka galgalkii uu ku lahaa wadamada caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, inay sii dumayso, oo tan lagu xisaabinayo haddii meel mari weyso, Israa'iil uu gacmaha qaban waayo, in dagaalka meeshan ka bilowda lagu tilmaamayo inuu yahay mid ballaaran. Waxa weeye asaga godkiisa lugaha ku qodanaya Donald Trump. Weliba waxaa aad looga hadlayaa warbaahinta reer galbeedka, weliba Maraykanka ay aad ooga hadlayaan iyo dadka lafagura arrimaha ciidamada Maraykanka. Generaaladiisa markuu isu keenay xogayihii wasaaradda dagaalka iyo Trump, sida ay generaalada ula hadleen lalama dhicin. Waxa ay generaalada weydiisteen waa wax qaanuunka iyo dastuurka waddanka Maraykanka kasoo horjeeda. Waxaadna moodaa sida hadalka loo dhigay labadaas mas-uul inay fashilan yihiin. Hadda ayaa qoorta waxay ugu jirtaa urur nacab iyo shisheeye ay ku goobteen, la rabay in cagta la mariyo, laakiin xag Ilaahay ka nool guulaystay ayuu madaxweynaha Maraykanka si joogta ugu bootanaya. Wuxuu leeyahay cagtaa marinaya. Ciidankii cagta u marin lahaa jeneraaladoodana ayagoo niyad xun ka niyad jabay ayay shirki ka dareereen, sida hadalka loo dhigay.